Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah amba waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane, kusoo dhawaa Universal TV xafiiskeeda xarunta maamulka Hirshabeelle ee magaalada Jowhar.
Waa mahadsantahay.
Waa tahay, anagana sida aad waraysiga nooga aqbashay waa kaaga mahad celinaynaa. Dhismaha maamulka Hirshabeelle, mudan madaxweyne, maxay kaga dhigan tahay dowladdaada in guud ahaan dhismahaasi lasoo gebagabeeyey oo madaxweynihii maanta la caleemay?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maanta maalintan haddaatay khudbadeeda ugu aqri, maalin weyn oo taariikhi waaye, maalintii la dhisay maamulkii shanaad oo ka mid ah federaalka Soomaaliya, labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, oo runtii muddo dheerna laga shaqaynayey, juhdi badan iyo dadaal badan loo soo galay, si nidaama oo tartiiba oo nabad ah ku dhammaaday, kusoo gebagaboobay fayskiisii hore. Maanta labadaas gobol maamul isu tagay ay leeyihiin, baarlamaan leh, guddoonkiisii le doortay, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen doortay. Dabcan xukuumaddii ayaa dhismaheeda u dhiman yihiin, waana rajaynaya inay mar dhow ayadana ay dhammaan doonto. Marka nidaam dowlad goboleed oo si rasmi ah oo macno leh oo runtii si dimuqraadi ah oo dadku intiisa badan raalli ka yihiin ku dhisma waaye maamulkan. Soomaaliyana waxay uga dhigan tahay maalin weyn oo runtii dalka la dhihi karo federaalismkii meel gabagaba uu maraa, laakiin waxbaa weli ka dhiman.
Waa tahay, mudan madaxweyne, sidee maamulkani iminka dhismay oo madaxweynihiisii iyo ku-xigeenkiisii maanta la caleemisay dhismaha dalka iyo horukaca uga qayb qaadanaya?
Dabcan hoggaanka maamulkani madasha hogaamiyaasha qaranka uu ka mid noqonaa, talada Soomaaliya wax ka jaangoynaa. Dadka deegaankan deganna dabcan waxaa fiican maanta in rikoorka la geliyo magaaladan caasimadda u ah maamulkan ee Jowhar sida ay u taallo, fasilitiga iyo qalabka ay leedahay, kaabayaasha ay leedahay ee dhinaca dowladnimada iyo maamulka. Waanaad arki doonta sanad ama 2 sano kadib magaaladan aad iyo aad isu bedeshay. Dowladnimadu marka waxay wadaa horumarkeeda, waxay wadataa dadaalkeeda. Dadka labadan gobol degan waxay yeesheen cod ay Soomaalida inteeda kalena wax kula wadaagaan, caalamkana wax kula wadaagaan. Marka codkaas sharciyeysan oo dadkii wakiil ka ah oo dadka labadan gobol degan ay doorteen waayo waxa aad iyo aad muhiimka u ah. Wixii horumarin iyo dadaal ay dowladda dhexe ku leeyihiinna way helayaan, wixii maxaanku idhahdaye deeqa ah ama horumarin ah beesha caalamka ay ku leeyihiinna way helayaan. Marka waa dadkii oo tala yeeshay, cod yeeshay, irid laga soo galo, irid go'aan u gaari karta, wax u qaadi karta yeelshay waaye. Marka dhinac walboo loo eegaayo waa horumar u soo kordhay dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaan iyo dowladda dhisidda Soomaaliya iyo dadka ku nool labadan gobol gaar ahaan.
Maadaama iminka maamulkii la dhisay, horena dhowr maamuloo hore loo dhisay, maxaa kaaga qorshaysan iyo dib u heshiisiinta goobaha maamuladana laga dhisay?
Dabcan waataan dhahay fayskii koowaad ama qaybtii koobaadaa dhaqan gashay oo ahayday dhismihii maamulada, xoojinta maamuladaasaa. Marka fayska dambe hadda la gelay doono haddii la yidhahdo waa xoojinta yani maamulada, xoojinta maamulada oo dhinaca dowlad wanaagga laga xoojiyo, dhinaca amniga laga xoojiyo, dhinaca muxuu ahaay adeega bulshada uu maamulka bixinayo laga xoojiyo, dhinaca maxaanku idhaahdaye kaabayaasha dhaqaalaha iyo kaabayaasha dhinac walba laga xoojiyo waaye. Marka waxaa u dhiman in hay'adaha dowlad goboleedyada guud ahaantoodba in awooddooda oo hay'adeed kor loo qaadoo la dhiso ayaa lagu mashquuli doonaa mustaqbalkan dhow haddii alla yidhahdo.
Waa gartay, mudan madaxweyne, khudbadaadi maanta waxaa ka mid ahayd in maamulada harsan oo kale ay ka mid yihiin maamulka gobolka Banaadir oo kale iyo gobollada waqooyiga Soomaaliya oo kale. Haddaad faahfaahin bixiso maqaamka noocee, haddaad ka hormarto gobolka Banaadir, qaabkee maqaamkiisa loo dhisay?
Dabcan gobolka Banaadir waa caasimadda jamhuuriyadda, waana magaalo madaxdii yani qaranka. Dastuurka ayaana tilmaamaya inuu maqaam gaara yeelanayo. Maqaamka gaarka ah wuxuu ka hadlayaa qaab dhismeedka maamulka uu yeelanayo gobolkaas. Maqaamka gaarkaa wuxuu ka hadlayaa maadaama caasimaddii waa la yiri sidii dadka Soomaaliyeed ay u wada lahaan lahaayeen. Caasimadda Soomaaliya waxay hadda ilaa iyo hadda waxay tahay meesha keliya ee dadka Soomaaliyeed oo dhan ay wada leeyihiin oo ka dhexaysa. Marka maadaama meeshaas ay sidaas tahay, muuqaal qaran inay yeelato oo dadka Soomaaliyeed oo dhanne ay kalsoonidaas caasimadoodii inay tahay oo ay leeyihiin oo ay ka wada tirsan yihiin in ay Ay gaaraan waa dadka Soomaaliya. Maqaamku marka waxaas uu ka hadlayaa talada dadka oo gobolka Banaadir degan oo magaalada Muqdisho oo ah magaalada dalka Jamhuuriyadda ugu weyn, dowlad goboleedyo badanoo maanta jira ka dad badan, ka dakhli badan, ka awood badan, haddana caasimaddii Jamhuuriyadda inay tahay. Doorka marka dadkaas malaayiinta ah ee gobolka Banaadir ku nool talada dalka meesha ay ka gelayaan yaa waxay u baahan tahay in la xaqiijiyo. Waajibaadka dalka inta ay ka qaadanayaan yaa waxay u baahan tahay in la xaqiijiyo. Marka waxyaabo badan ayuu maqaamku qeexi doonaa haddii alla yidhaha. Maqaamkaasi waa sharci u gaara Muqdisho oo aan dowlad goboleedyadu aanay lahayn, aanay la wadaagin. Meesha dowlad goboleedyadu dastuuri wax inay keliyin laga yaabo, maqaam dastuuri ah oo dastuurka federaalka ku cad ayay yeelan doontaa muxuu ahaay magaalada Muqdisho.
Waa gartay. Gobollada waqooyi iyo Soomaaliya oo kale ama Somaliland, iyagoo hore waxay u sheegeen inay Soomaaliya inteeda kale ay ka go'een, wadahadallana way jireen. Maanta waa soo hadal qaaday iyana in maamul loo dhisayo. Maxaa kaga qorshaysan dowladdaada iyo qaabkeesa loogu dhisayaa maamul?
Annaga horta gobollada waqooyiga Soomaaliya dhul hadda deganaanshiyo fiican ay ka jirta waay, waa degan yihiin. Colaado sokeeye mar hore hore hore, zaman hore oo fogey colaado sokeeye ka dhammaadeen. Dowlad dhisid, nidaam dowlad dhisideeday galeen, doorashooyinay galeen, waa isdoorteen. Waxay soo doorteen dad dadkooda matala oo maanta talada dalka maamulka muxuu ahay gacanta ku haya oo lagala xaajoonaya haddaba. Marka hadda iyagu muhiimadda noogu daran maamul u dhisid oo gobolladaas waqooyiga maamula loo dhisayaa ma aha. Waxaa maanta muhiimadda ajandaha siyaasadeed ee dowladdu yahay waxay yahay gobolladaasi iyo Soomaaliya inteeda kale siday isu qaadan lahaayeen oo dib ay isugu soo noqon lahaayeen waaye waxa laga hadlayo oo wadahadalladuna hadda ay ka socdaan. Laakiin gobolladaas gobollo degan oo dib u dhis ka bilowday, horumar badan gaaray, doorashooyin ka dhaceen, dadka si dimuqraadi ah loo soo doortay, haddana doorashooyin kale u madlan yihiin oo ay u socdaan waaye. Dhinacaas marka horumar aad iyo aad u weyn oo dadka Soomaalida ah ay ku faani karaan oo ay ku naaloon karaan ayaa ka jira. Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay sidii, maxaanku idhahday, Soomaalida dib laysugu soo celi lahay, dalka hal dal oo hal nidaam iyo hal dowlad leh sidii looga dhigi lahaa. Wadahadalka socdaahay dhinacaasuu ku wajahan yahay.
Waa gartay. Marka qaabkee ayaa damacsantihiin inaad wada hadalka, maadaama hore uu u socday oo kale, haddana usii wadaan oo aad wax uga dhaadhicisaan sidii Soomaaliya ay ugu soo biiri lahayd?
Waxna waa mabaadi guud, waxna waa farsamo. Mabda'a guud wuxuu yahay dalka Soomaaliya in la mideeyo oo gobollada waqooyi ay dib uga mid noqdaan dalkii Soomaaliya. Mabda' waa kaas. Farsamo sidee loo midoobayaa iyo see muxuu ahay wax loo kala qaadanaya iyo see wax loo kala lahaanaya, amuurahaas waa farsamo wakhti dheerayna wakhtigayn u baahan yihiin. Haddana wakhti dheeraan soo gelinay, wakhti kalena waa lasii gelinayaa. Maanta sidaan dhahayba ma degdegsaninoo berri iyo berri dambe iyo bisha dambe may dhacdo. Yacni ma rabno inaan muxuu ahaay taariikhyo mucayanoo kaas waa inay waxaas dhacaan, waxaas dhacaan hadda inaan qabanno ama ka hadalno. Wada hadal oo walaaltinimo ah socdo, dowladdu wada hadalkaas unbay sii xoojin doontaa. Waxa aan ka hadlaynaahina waxay tahay sidee loo midoobaa iyo sida loo midoobi karo, raalli looga laysugula wada yahay. Mar walba waxaan annagu xoojinaynaa waxay tahay spiritka ama rabitaanka dadka, dowladnimo raalli laga yahay sidii lagu heli lahay, midnimo raalli laga yahay sidii lagu heli lahaa. Wada hadalkeennu marka dhinacaasuu ku wajahan yahay, maamul dhisid iyo maamul samayn iyo ma ahan.
Waa gartay. Haddaan dib ugu soo laabanno maamulka ka dhismay gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee Hirshabeelle, muddo dheer ayaa la waday dhismihiisa, caqabado badan ayuu soo maray. Caawa maamulku wuu fadhiyaa, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, guddoomiye baarlamaan iyo xildhibaano ayuu leeyahay. Dowladdana maanta madaxweynihii iyo way caleemo saartay. Maamulka intii dhismihiisa ay socdeen, maxaa kuugu yaab badnaa oo aad kula kulantay?
Wallaahi dee dadkeennu duruufo aad iyo aad u adagay soo mareen, qabab dagaal sokeeye, maamullo kala duwan oo dhib badan, wax badanay soo mareen. Kalsooni darro badanaa ka muuqatay, kalsoonida dadka ee ku kalsoonaan lahaayeen ama qancinta dadka lagu qanci lahaa sidii ay wax ay wada leeyihiin ay u samaysan lahaayeen yay ahayd midda ugu dhibka badanna oo wakhtiga dheerna naga qaadatay. Dowladda federaalka iyo guddiyadii iyo urur goboleedka IGAD iyo wakhtiga ugu dheer wuxuu uga baxay sidee dadka loogu qancinaa wax ay wada leeyihiin in ay dhistaan, ay samaystaan. Waa loo sal adeegay, waa loo dulqaatay, aakhirkiina muxuu ahay dadku way ku qanceen.
Wayna isla qaateen wax ay wada leeyihiin inay samaystaan. Maantaana muxuu ahay wixii ay isla qaateen jawaabteeda ay soo baxday. Waxa ugu dhibka badanna markaa aad weydiisay waxaan ka dhigi karaa waxay ahayday sidii loo heli lahay kalsooni wax ay wada leeyihiin dadku inay samaystaan. Taasna annaguna wakhtiga aan gelinay oo dheeraadayba waxa keenay intaasay ahayday in maalin walba qof lasoo qanciyo, maalin walba koox lasoo qanciyo, maalin walba loo safro, anugu aan u safro oo ra'iisul wasaaruhu u safro oo guddoomiyaha baarlamaanku u safro oo muxuu ahay golaha wasiirada qaybahooda kala duwan u safraan oo meel walba tagaan oo cid walba gurigeeda loogu tago. Oo aniga madaxweynaha Jamhuuriyadda ah waxaan gurigooda ugu tegey dad badan, salaadiinaan guryahooda ugu tegey si loogu qanciyo inay maamul ka mid noqdaan. Maantana ayagoo faraxsan oo maamulkii dhistay ku faraxsan inay dhisteen ay meesha fadhiyeen. Marka howl runtii wadajir loo soo qabtay ahayd.